وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب متى يحل المعتمر. Goormuu xalaal noqonayaa qofka cumraysanaya? Tarjamadaas marka wuxuu ku tilmaamayaa bay leeyihiin alimaamu Albukhaari, jamaahiiru ahlilcilmi waxay leeyihiin wuxuu xalaal noqonayaa markuu dawaafo oo uu sacyiyo oo tinta uu xirto. Wuxuuna arrinkaas ku tilmaamayaa qowlka Ibnu Cabaas iyo shuduudkiisa oo dhahahaya haddii uu dawaafo qofka muctamirka ahu intuusan sacyi samayn ayuu xalaal noqday. Hadda ka horna arrinkaas waan soo marnay, ama madhabkaas ama qowlkaas Ibnu Cabaas loo tiiriyey, waxaana arrinkaas ku waafaqay Isxaaq ibnu Raahuya raximahullah. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi waxay leeyihiin wuxuu u baahan yahay suu xalaal u noqdo inuu dawaafo oo sacyiyo oo tintii xiirto ama uu gaabsado. Wa qaala caطaa'un can Jaabirin radia allahu canhu: amara nabiyu sal slam asxaabahu an yajcaluuha cumra. Wuxuu nabigu amray saxaabadiisa inay ka dhigaan cumro. Waa juz min xadiidi Jaabir atawiil. Wayatuufuu, kadibna ay dawaafaan, huma yuqasiruu wayaxiluu, kadibna ay tintii gaabsadaan oo ay xalaal noqdaan. Qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim can Jariir bn Cabdilxamiid can Ismaaciil bn Abi Khaalid Alaxmasi can Cabdillaahi bni Abi Awfa qaal: ictamara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa cumraystay, waictamarnaa macah, waxaanan la cumraysanay isaga. Falamaa dakhala Makkata tawaafa wa tufnaa macah. Markuu Maka galay wuu dawaafay, waana la dawaafnay. Wa ata Asafaa walmarwata wa ataynaaha macah. Waxa uu yimaaday Safa iyo Marwa, waana la nimid oo waan la sacyinay. Wa kunnaa nasturuhu min ahli Maka. Arrinkan waa cumrat lqadaa, sanadkii toddobaad. Waxaan ahayn inaan ka asturaynay reer Maka an yarmiyahu axad, inuu qof wax ku soo tuuro ayaan ka waardiyeynaynay, ilan ayagana Makaa laga bixiyey, nabiga saxaabadiisuna way soo galeen, waana heshiiskii sanadkii lixaad la gaaray fulintiisii. Faqaala lahu saaxibun lii, Ismaaciil baa wuxuu leeyahay, saaxibun lii ayaa wuxuu ku yiri Cabdillaahi bni Abi Awfa: akaana dakhala alkacba, Kacbada ma galay? Qaala laa. Markaa ma aysan ahayn waqti ay suuragal tahay inuu Kacbada galo, asnaamtii Qureysheed ayaa ka buuxday. Laakiin markii asnaamtii laga bixiyey sanadkii sideedaad, fatxigiina uu dhacay, markaasuu galay nebigu sala allahu alayhi wasalam. Qaala Ismaaciil wuxuu leeyahay: faxadithnaa maa qaala likhadiija. Waxaan ku niri Cabdillaahi bni Abi Awfa, nooga waran waxa uu nebigu Khadiija ka yiri ama uu u yiri arrinkeeda. Qaal: bashiruu Khadiijata bibeytin min aljanna, u bishaareeya Khadiijo guri jannada ka mida guryaheeda, oo min qasabin, qasab ka mida. Qasabku waa lu'lu, guri lu'lu ka samaysan oo ay degayso ugu bishaareeya. Laa sakhaba fiihi, qaylo aysan ka jirin gurigaas, walaa nasaba, daal iyo tacabna uuna ka jirin. Culammadu waxay leeyihiin marka waa abaalmarin wixii ay iyadu samayday, abaalmar ku aadan weeyaan ama u eg, maadaama ay iyadu dhistay gurigii ugu horreeyey oo ah beyt muslim oo nebiga ay guursatay, ayaa guri loo dhisay, jannada looga dhisay. Kadibna markii nebiga risaalada lagu soo dejiyey, wax qayla ama dooda nebiga uma baahi gelina, horey ka islaamtay, guri aan doodu ka jirin baa la geliyey marka iyadu. Kadibna nebiga raaxadiisa ayay ku dadaali jirtay, wax mushkilaad ahna gurigiisa kuma ayna samay jirin oo nabiga daal u keena. Iyadana waxaa loogu bishaareeyey guri aan laga daalin ama wax daala aan lahayn. Taasuna waa abaalmarka oo u beegma ama u eg qofka waxa uu sameeyey. Qaala xadathana Xumaydi qaala xadathana Sufyaan can Camr bni Dinaar qaala sa'alna bna Cumar, ayaan weydiinay, radia allahu canhuma, can rajulin daafa bilbeyti fii cumratin walam yatuf bayna Asafa walmarwa aya'ti imra'atah, haweentiisa ma u tegayaa? Faqaal: qadima nabiyu sal slam fadaafa bilbeyt sabcan, sallaa khalfa almaqaami rakcatayn.
Wadaafa bayna safa walmarwati sabcan waqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Xadiiskan waa soo marnay wax badan. Qaala Camr wuxuu leeyahay: wasa'alnaa Jaabira bn Cabdillaahi faqaal: laa yaqrabannahaa, u dhowaan maayo haweentiisii istimtaaceeda ama isticmaalkeeda, xataa yaduufa bayna safa walmarwa, ilaa uu safa iyo marwo ka dawaafo. Qala xadaثana Maxamed binu Bashaar qala xadaثana Gundar Moxamed bnu Jacfar qala xadaثana Shucbata can Qays bni Muslim Aljadali can Taariq bni Shihaabin Alaxmasi can Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu qaal: qadimtu cala nabiyi sala allah alay slam, nabiga ayaan usoo galay bilbatxaa wa huwa muniikh, isagoo degan badxadii. Faqaal: axajajta, ma xajiday, ma soo xarmatay? Qultu: nacam. Qaala: bima ahlalta, maxaad soo xarmatay? Qultu: labayka biihlaalin ka ihlaali nabiy, sidaasaan usoo xirtay xajkii, waxaan ku ajiibay xarmasho la mid ah xarmashadii nebiga. Qaala: axsanta, tuf bilbeyti wabisafa walmarwa huma axila, kadibna xalaal noqo mar haddaadan hadyi wadin. Fatuftu bilbeyt wabisafa walmarwa huma ataytu imra'ata min Qays fafalat lii ra'sii, madaxayga ayay baartay, injirtii waxay ka baartay. Uma ahlaltu bilxaji, kadibna maalintii sideedaad ayaan xajkii xarmaday. Fa kuntu uftii bihi, arrinkaas ayaan fatwoo jiray tamatuca ah, xataa kaana fii khilaafati Cumar, ilaa laga gaaro waqtigii khilaafadii Cumar. Faqaal: in akhadnaa bikitaabi illaah, haddaan kitaabka Ilaahay qaadanno, fainahu ya'murunaa bitamaam, waxa uuna amray dhammaystir oo ah xajkii iyo cumradii inaan dhammaystirno. Wain akhadnaa biqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam, haddii aan qowlkii nebiga qaadannona, fainahu lam yaxila xataa yabluga alhadyu maxila, isagoo xalaal ma noqon ilaa hadyigii uu booskiisii ka gaaro maalintii 10aad. Laakiin isagu hadduu sidaa ahaa, saxaabada aan hadyiga wadin ayuu amray tamatuca. Qaala xadathana Axmed bnu Ciisa Tustari qaala xadathana ibnu Wahbin Cabdullaahi qaala akhbaranaa Camr bni Xaarith bn Alyacquub can Abi Laswad yatiim Curwa way Moxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal ana Cabdallaahi mawla Asma'a binti Abi Bakrin xadatha annahu kaana yasmacu Asma'a, waxa uu ahaa inuu maqlayo Asmaa taquulu, inay dhehaysa, kulamaa marat bilxajuun, mar kastoo ay Xajuun soo marto, maqbarada reer Maka weeyaan, sala allahu calaa Muxamed. Markii nebigu u geeriyooday kadib, markaas ay cumro u imaato ama xaj ay u imaato oo ay soo marto buurta Xajuun, ayay dhehaysay: sala allahu calaa Muxamed, laqad nasalnaa macahu haahunaa, meeshaan ayaa nebiga la degnay bay leedahay. Wanaxnu yowmaidin khifaaf, maalintaas inakoo fudud oo maal badan aan haynin, gacanteenu ay fudud tahay. Qaliilun dahrunaa, gaadiidkununa uu yar yahay. Qaliilatun aswaadunaa, zaadyaalkeenuna ay yar yihiin. Maalintaas saasaan ahayn, laakiin kadib waxbaa la helay, maal baa gacanta lagu dhigay. Faactamartu ana wa ukhtii Caaisha, waxaa cumraysa aniga iyo walaashay Caaisha, wa Zubayr, Zubayr, wa fulaan wa fulaan, iyo magacyo ay markaas iyadu ay sheegtay ee aan la xusiisan kadib. Falamaa masaxna albeyt, markii aan beytkii masaxnay, axlalnaa, xalaal baan noqonnay. Huma ahlalnaa min alcashiyi bilxaji, kadibna galabtii maalintii ay xalaal noqdeen galabteedii ma ahee, waa galabtii yowmu tarwiya ayaan kadibna xaj xarmanay, galabtii yowmu tarwiya, maalintii sideedaad ee Dilxija. Halkan waxay ku tilmaantay Zubayr iyo hebel iyo hebel inay xalaal noqdeen, saasay leedahay. Laakiin Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay xadiidkan waxaa warisay oo kale Safiya bintu Shayba can Asmaa'a, waxayna sheegtay Zubayr inuu hadyi waday oo uusan xalaal noqon. Marka xadiidkan xoogaa ayaa khilaaf baa ka jira riwaayaadkiisa. Riwaayada Asmaa, waxaan leeyahay riwaayada Cabdillaahi mawla Asmaa, Wuxuu tilmaamahayaa hadyi inuusan wadin Zubayr ee uu xalaal noqday. Baynamaa riwaayada kaleeto oo Safiya ay warisay bintu Shayba can Asmaa waxay leedahay Zubayr hadyuu waday, mana xalaal noqon. Riwaayadaas marka Muslim baa wariyey, riwaayadan Cabdillaahi mawla Asmaana isagaa wariyey, laakiin riwaayada Safiya Bukhaari ma warin. Marka waxaa ka muuqanaysa riwaayada Cabdillaahi oo tilmaamaysa inuu xalaal noqday ayuu ka rajaxayaa Bukhaari riwaayada Safiya ee dhahaysa muusan xalaal noqon. Waxaa kaloo kula jira xadiiska ishkaal, Caaisha radia allahu canha xalaal maysa noqon iyadu, mana aynan cumraysan, xaydkii baana u diiday. Marka Caaishuna kuma jirto dadka xalaal noqday yani. Falamaa masaxna albeyta, waan soo marnay hadda ka hor wax badan in loola jeedo beytka dawaafkiisa iyo sacyiga oo raacsan dawaafka iyo weliba tintii oo la xirto ama xalaal la noqdo. Markaas kadib ayaa xalaal noqoshadu imaanaysaa cumrada. Qofkii markaa intuu beytkii dawaafay aan sacyi samayn ama sacyi intuu sameeyey aan tintii xeyran ee haweentiisii isticmaalay, cumradii way ka burtay. Waxaa waajiba marka cumro faasid ah inuu dhammaystiro, kadibna cumro kale uu la yimaado oo u qadeeya waajibka. Baabu maa yaquulu idaa rajaca min alxaji aw alcumrati aw alqaswi. Waxa uu ku dhawaaqayo qofku markii uu xaj ka soo laabto ama cumro ama dagaal. Qala xadaثana Cabdullahi bni Yuusuf qala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam kaana idaa qafala min qaswin aw xajin aw cumra, markuu nabigu ka soo laabto duulaan ama xaj ama cumro, yukabiru calaa kuli sharafin min alardi halaatha takbiiraat. Meel kastoo buura markuu soo kor maraayo waxa uu takbiiranayay saddex goor, oo macnaheedu uu yahay wax kastoo sarreeya Ilaahay baa ka sarreeya. Uma yaquul: laa ilaha ila allahu waxdah laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Aa'ibuuna, aayibuuna ay nuskhooyinka u qoraan, laakiin waa khata carabiyada xaggeeda. Aa'ibuuna waxaa waajiba in loo qalbiyo wowda ismulfaacilka ku jirta ama ya-da ku jirta muctalka, in hamse loo qalbiya waajiba fi ismi lfaacil. Kusaan u malayna hadda kahor inaan sheegnay nin ka mid ah culamaa luqa la yidhaha Abu Cali Alfarisi nin kaleeto oo luqawi ah soo ziyaartay. Marka cabaar markay la joogeen buu wuxuu yidhi: waxaa qorta ma haysaa? Markaasuu u dhiibay wuxuu qoray. Markaasuu wuxuu ku arkay qaayil, isagoo u rasmiyey kelimaddaas, waa aayib oo kale halkan sida ku taalla. Markaasuu yidhi: fartaan adiga miyaa qoray? Markaasuu yidhi: haa. Markaasuu ku yidhi ninkii la socday: waan soo lugo'nay, ziyaaradeeduna waa khasaartay, nin la soo ziyaartona ma astaahilu. Waayo yani aayibuuna ama qaayiluuna waa shay khalad ah carabiyada. Marka ninkaanuna nin carabiye sheeganayo waayo waxaasuuna qoraya buu. Waxay ahayd inuu qoro aa'ibuun, aa'ibuuna ama qaa'iluuna. Aa'ibuuna, taa'ibuuna, caabiduuna, saajiduuna lirabbina xaamiduun. Waan soo laabannay, waan toobo keennay, waan caabudaynaa, rabbigeennan u sujuudaynaa, xaamiduuna, isagana waan ku xamdinaynaa. Sadaqa allaahu wacdah, Ilaahay wuxuu rumeeyey ballankiisa. Wanasara cabdahu, wuxuuna u gargaaray addoonkiisii. Wahazama alaxzaaba waxdah, wuxuuna jebiyey ciidamadii soo bahaystay keligii. Baabu istiqbaali alxaaji alqaadimiina waathalaathati cala daaba. Xaaj waa yani kelimad mufrad iyo jamc bal lagu idlaaqo. Marka xaajiga yani ama xujaajta ee yimaaday istiqbaalkooda in la istiqbaalo, iyo wathalaathati cala daabati, saddex in daabad korkeed lagu istiqbaalo, daabad la saaro. Ayb, qala xadaثna Mucala bnu Asad Alcami qala xadaثna Yaziid bnu Zurayc qala xadaثna Khalid Alxadaa can Cikrimata mawla bni Cabaas can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: lama qadima nabiyu sal slam Maka, markii nabigu uu Maka yimaaday.
Istaqbalahu Ugaylimatu bani Cabdilmuddalib, waxaa qaabilay reer Cabdilmuddalib ilmahoodii yararka ah. Ugaylima waa jamcu khilma, khilmana waa jamcu ghulaam. Faxamala waaxidan bayna yadayhi wa aakhara khalfah, midna horuu saaray daabaddii uu saarnaa, midna gadaal buu ka saaray. Xadiidka marka iyo tabwiibka xoogaa waxaad mooddaa inaynu islahayn. Xadiidka waxaa ku jira qofkii xaajiga ahay oo xajinayey oo xajkii markii u socday la istiqbaalay, waayo ilmahan ayaa istiqbaalay nebiga isagoo xajkii u socda oo Maka usoo socda oo Maka soo gelaya ayay istiqbaaleen. Tabwiibkana xaaji ka yimid xajkii oo gurigiisii imaanaya in la istiqbaalo ah tabwiibkana ka muuqata. Yacni tabwiibka wuxuu tilmaamayaa xaaji yimid oo xaafadiisii yimid istiqbaalkiisa, laakiin xadiidka waxaa ku jirta xaajkii markuu u socday nebiga ayaa ilmihii Maka deganaayoo Bani Cabdilmutalib u dhashay istiqbaala isaga. Marka waa isla meeshii, ama qofkii isagoo xajkii u socdaa la istiqbaalayo, wadadaa xajka ku istiqbaalaya, ama markuu ka yimaado, waa isku mid, yani macnuhu waa isku mid ah. Baabu lquduumi bilghadaati, qofka markii uu soo laabto safar ka yimaado inuu gurigiisa tago subax. Qaala xadathana Axmed bnu Xajaaj Albakri qaala xadathana Anas bnu Ciyaad bn Damrat Allaythi can Cubayd Illaahi Alcumari can Naafic can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kana ida kharaja ilaa Maka, markuu rasuulku Maka u baxo, yusallii fii masjidi shajara, masaajidka Dulxulayfa ayuu ku tukanayo. Waidaa rajaca, hadduu soo laabtona, sallaa bidilxulayfa ayuu ku tukanayo, bibatni ilwaadi. Wa baata, halkaasuu ku baryaayay, xataa yusbixa, ilaa waa bariiso, markaas uu subaxigi Madiino galo. Baabu dukhuuli bilcashiyi, galabtii in la soo geli karo markaa qofku gurigiisa. Cashiyi waxaa loola jeedaa yani maqribka ilaa cishaha laga gaaro. Marka subax in la yimaado laazim ma ahay, galabtiina waa la imaan karaa, laakiin habeenkii yay sunnadu khilaafsan tahay qofku inuu goore gurigiisii ku yimaado. Baabu dukhuuli bilcashiyi, cashiyi waxaa laga wadaa maqribka ilaa cishaha. Qala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki qala xadathana Hamaam bn Yaxya bni Dinaar can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Talxa can Anasin radi allahu canhu qaal kana nabiyu sal slam laa yatruqu ahlah, nabigu wuxuu ahaa inuusan ahalkiisa dheelmad ugu imaanayn. Kaana laa yadkhulu ilaa gudwatan aw cashiya, muusan ahayn inuu soo gelayo ahalkiisa ilaa subax amase galab maaha. Baabun laa yadruqu ahlahu idaa balaqa almadiina, haddii uu Madiino soo gaaro nebigu ahalkiisa kuma soo guuraynayn. Qaala xadathana Muslim ibn Ibraahim Alfarahidi qaala xadathana Shucba can Muxaarib ibni Dithaar can Jaabirin radi allahu canhu qaal naha nabiyu sal slam an yatruqa ahlahu leylan, waxa uu nabigu nahiyey qofku inuu ahalkiisa usoo guureeyo habeen. Cilooyinkana axaadiista kitaabu nikaax ayay ku imaan doontaa sababka yani nabigu arrinkaas u nahiyey. Baabu man asraca naaqatahu idaa balaga almadiina, baabkan waxa weeye qofka hashii uu saaray ee soo dedejiya markuu Madiina soo gaaro. Qala xadathana Saciid bn Abi Maryam Saciid bn Xakam qala xadathana Moxamed bn Jacfar bn Abi Kathiir Almadani qala akhbaranii Xumayd Alطawiil anahu samica Anasan radia allahu canhu yaquul kana rasuulu sal slam idaa qadima min safar, haddii uu nabigu safar ka yimaado, fa absara darajaati almadiina, ee markaas uu arko wadooyinka sarsare oo buuraha kor maro oo ka mida wadooyinkii Madiina, awdaca naaqatah, wuxuu soo ayrinaya hashiisa. Wa in kaanat daabatan, daabad kale hadday tahana, xarakaha, soo dhaqdhaqaajinayo. Qaala Abu Cabdillah, Bukhaari weeyaan, zaada Alxaarith bnu Cumayr, Abu Cumayr Albasri, can Xumayd Tawiil xarakahaa. Muxuu ziyaadiyey marka? Xarakahaa, xarakaha riwaayada hore baa ku jirta, yani min xubihaa, Madiina jeclaanteeda awgeed. Qala xadathana Qutaybat bn Saciid qala xadathana Ismaaciil bn Jacfar can Xumayd Tawiil can Anas qaal juduraati lmadiina, meesha uu ka yiri, ha yaa yiri? Moxamed ibn Jacfar iyo Ismaaciil.
Iyo Xaarith ibnu Cumayr meesha ay ka dhaheen darajaat ayuu wuxuu ka yiri Ismaaciil juduraat, jamcu jidaar waayo, gidaarada Madiine markuu arko. Taabacahu Alxaarith ibnu Cumayr. Maya, Xaarith ibnu Cumayr marka juduraat buu yiri. Xaarith ibnu Cumayr iyo Ismaaciil maxay dhaheen? Juduraat. Moxamed ibni Jacfarna darajaat. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay fi hada alxadiidi fadlu lmadiina wa calaa mashruuciyati xubi alwatan walxaniin ilayh, iyo qofka waddankiisa inuu jeclaado usoo hiloobo, shay khariisiya waa, yacni qof walba inuu waddankiisa jecel yahay oo waddankiisa usoo hiloobo, maadaama waa yani meeshuu ku noolaay ay tahay oo Ilahay ku caabudahayay, hadda meel kalena aan laysu ogolayn de zamankan yani. Baabu qowli llahi tacaala wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, uga imaada guryaha albaabadooda. Qala xadathana Abulwaliid Hishaam Cabdilmalik Adayaalisi qala xadathana Shucba an Abi Isxaaq Asabiici qaala samictu Albaraa'a yaquulu radia allahu canhu yaquulu nazalat hadihi alaayatu fiina, aayaddan innaga inagu soo degtay. Kaanat alansaaru idaa xajuu, waxay ahaayeen ansaartu markay ay xajinayaan, fajaa-uu ay yimaadiin, lam yadkhuluu min qibali abwaabi buyuutihim, kama soo gelaynin guryahooda albaabadooda markay xajka ka soo laabtaan, walaakin min duhuuriha, dhabarkay ka soo gelaya. Saasay diin la noqotay, yani inay guryaha dhabarka ka soo dillaaciyaan oo guriga ay dhabarka ka soo galaan hadday xaj ka yimaadeen ama cumro ka yimaadeen. Fa jaءa rajulu min alansaar fadakhala min qibali baabihi, nin ansaarta ka mid ah yimid albaabka gurigiisa ayuu ka soo galay. Fakaannahu cuyira bidalik, arrinkaas ayaad moodaa marka in lagu ceebeeyey. Bacdu riwaayad waxay leeyihiin waxaa lagu yidhi nabiga ninkaa faajir waaye, gurigii uu albaabka ka soo galay, yani waxay u arkaan jariimo weyn inay tahay. Fanazalat walaysa albiru, samafalku ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, inaad uga imaatiin guryaha, min duhuuriha, dhabaryaalkooda, walaakina albira, laakiin samafalku wuxuu yahay biru man itaqaa, qofka Ilaahay ka cabsada birigiisa. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, dhabarka in looga yimaado wax qiimaa ma lehe, guryaha albaabadooda uga imaada. Baabun asafaru qidcatun min alcadaab, safarku waa qeyb cadaabka ka mid ah, yacni waa qeyb un xanuun leh, ma aha cadaabkii ihaanadu ay ku jirtay, laakiin waa un nooc ka mid ah culaysyada ama xanuunyada yani qofka uu safarku ku qabanayo. Qala xadathana Cabdullah bn Salamata qala xadathana Malik can Sumayin can Abi Saalixin Samaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu an nabiy sal slm qaal asafaru qidcatu min alcadaab, safarku waa qeyb ka mida cadaabka. Siduu ku yahay? Yamnacu axadukum dacaamahu wa sharaabahu wa nawmahu, wuxuu qofka u diidaa cunadiisa iyo sharaabkiisa iyo hurdadiisa. Yacni sidii awal horeeto uu nagaadiga ku ahay hadda uma samay karo, naqsi baa ka gelaya marka hurdadii, cunadii, cabitaankii. Fa idaa qadaa nahmatah, qofku hadduu xaajadiisa dhammaysto, falyucajil ilaa ahlihi, ahalkiisa ha u degdego. Marka haddaan baahi loo qabin safarku inuusan macno lahayn baa ka muuqanaysa marka ee nagaadidu ay micno leedahay, maadaama qofka uu adduunyadiisa iyo aakhiradiisa nagaadiga wax badan uu ku hagaaji karo. Ilaa qofka hadduu safar ku jiro wax badan oo ka mid cibaadaadka xitaa ma samayn karo. Baabu lmusaafiri idaa jadda bihi sayru yucajilu ilaa ahlihi, qofka musaafirka ah markii uu la degdego socodku oo uu ahalkiisa u degdegayo muxuu samaynayaa? Qaala xadathana Saciid bn Abi Maryam qala xadathana Moxamed bnu Jacfar qala akhbaranii Zayd bnu Aslam can abihi qaal kuntu maca Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhu bidariiqi Maka, anuu Cabdillahi bni Cumar wadada Maka la marahayo ayaa fabalaqahu can Safiyata binti Abi Cubaydin shiddatu wajac, haweentiisii Safiya binti Abi Cubayd ayaa waxaa kasoo gaartay inay aada u xanuunsan tahay. Fa asraca asayra, wuxuu dedejiyey socodkii, xataa kaana bacda guruubi shafaq, ilaa waqtigii uu gaaray markii shafaqii gaduudnaay uu dhacay oo maqribka waqtigiisa uu dhammaaday. Nazala, wuu degay, fasalla almaqriba walcatama, wuxuu dukaday maqribkii iyo ceshihii jamca ta'khiir, jamaca baynahuma, wuu jamciyey. Uma qaal inii ra'aytu nabiya sal slama ida jadda bihi lmaqrib, ida jadda bihi sayru akhara almaqriba wajamaca baynahuma. Wuxuu yihi nabigaan ku dayanaa, nabigaan arkay markii uu la degdego socodku inuu maqribka dib u dhigo oo uu markaas la jamciyo ceshihii.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Baabu lmuxsari wa jazaau sayd, qofkii xajka ama cumrada loo diido iyo qofka ugaarta ugaarashadaas abaalmarkeeda ama fidyadeeda. Wa qowlihi tacaala, iyo Allah qowlkiisa, fain uxsirtum, haddii laydiin diido xajkii ama cumradii laydinka manciyo, fama staysara min alhadyi falwaajibu calaykum, waxaa idinku waajiba wuxuu yahay mastaysara, maa tayasara, wixii fududaada oo hadyi ah oo ay u yar tahay hal neefoo ri ah inuu qalo ama lax ah. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxila, hana xiirinina madaxyadiinna ilaa hadyigu booskiisa uu ka gaaro. Qofka haddii uu cumro ku jiro ama xaj ku jiro, ilaa uu gaaro waqtiguu xalaal noqonayay tinta iskama xiiri karo. Wa qaala caطaa'un alixsaaru min kulli shayin yaxbisuhu, ixsaarku waa shay kasta oo qofka xabisa oo u diida camalkii xajka ama cumradii inuu dhammaystiro. Qofka markaa isagoo sii socda mathalan haddii arrinu ay qabsato, arrinkaasu uu u diido xajkii ama cumradii inuu dhammaystiro, muxuu samaynayaa? Waxaase u diidahayaa maxay yihiin? Culammada waa isku khilaafeen, saxaabada laga soo bilaabo. Waxa sharcigu sidaan ka dhigay oo haddii qofku uu ku dhaco uu waxna qalahayo uuna xalaal noqona maxay yihiin? Bacdu saxaaba, Cabdillahi bn Mascuud uu ka mid yahay, waxay leeyihiin kullu shay oo xajkii qofku inuu dhammaystiro ama cumradii u diida, ama cadow ha noqdeen ama cudur ha noqdeen ama qofkii oo maarata waddadii ka dhuma ha noqdeen ama qofkii oo lug ka jabo ama gacan ka jabo ha noqdeen, waa ixsaar weeye. Wuxuu sameynaya marka inuu tintiina iska xiiro, neefna qalo, markaasna uu xalaal noqdo, ka baxo shaqadii. Sidaas waxaa ku waafaqay Cabdillahi bn Mascuud culamo badan oo ka mid yihiin xanafiyada. Qeyb ka mid a saxaabadana waxay leeyihiin ixsaar cadow buu ku gaaryahay. Qofkii oo cadow u diido ayaa la dhihi karaa muxsar waaye, laakiin qofkii xanuunsada ama lug ka jama ama wax kale ay ku dhacaan lama dhihi karo muxsar bay dheheen. Qofkaas waa inuu sugaa ilaa waxaas uu ka dhammaado oo markaas uu cumro ku xalaal noqdaa hadduu xaj ahaa ama cumradii uu dhammaystiraa. Arrinkaas saxaabada waxaa ka qaba Cabdillaahi ibnu Cabaas, waxaana ku waafaqsan Imaam Shaafici walimaam Maalik walimaam Axmed, oo waxay ku gaar yeelayaan ixsaarka cadow. Alxaafid ibnu Xajar wuxuu leeyahay waxaa ka muuqanaysa alimaam Albukhaari maadaama uu keenay qowlka Cadaa inuu ra'yiga hore qabo alimaam Albukhaari oo ah wax kastoo qofka u diida xajka ama cumrada dhammaystirkooda ixsaar waayo. Baabun idaa uxsira almuctamir, qofka cumrada doonaya haddii loo diido cumradii. Arrinkaas wuxuu ula jeedaa yacni ixsaarku kuma gaar aha xajka ee cumradana waa la isu diidi karaa, xajkana waa la isu diidi karaa. Qala xadathana Cabdullah bn Yuusuf qala akhbarana Malik naafic ana Cabdallaahi bna Cumar radi allahu canhuma xiina kharaja ilaa Maka muctamiran fi lfitna, wax badana soo mara xadiiska. Qaala in sudidtu can ilbeyt, haddii beytka la ii diido, sanactu kama sanacna maca rasuuli lah slam faahalla bicumratin min ajli ana rasul la slam kana ahalla bicumratin caama alxudaybiya. Yacni sababkuna wuxuu yahay nabiga cumro xirtay oo cumro ku dhex jiray maalintii beytka loo diiday Xudaybiya. Qala xadathana Cabdullahi bn Moxamed bn Asma qala xadathana Jawayriyat bn Asma naaficin ana Cubayd Allahi bna Cabdillaahi wa Salima bna Cabdillaahi akhbaraahu, waxay u sheegeen Naafic annahumaa kallama Cabdallahi bna Cumar, inay labadoodu la hadleen, labadii wiiloo dhala isaga waay, inay la hadleen Cabdillaahi bni Cumar layaaliya nazala aljeyshu bibni Zubayr, habeenadii uu ku yimid ciidankii uu Xajaaj uu watay Cabdillahi bni Zubayr. Faqaala laa yaduruka an laa taxuja alcaama, wax dhiba kuma laha sanadka inaadan xajin, wax badan aad xajiday. Inaa nakhaafu wa inaa nakhaafu an yuxaala baynaka wa bayna albeyt, waxaana ka cabsanaynaa adiga iyo beytka in laydinkala dhex galo. Faqaal kharajna maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam faxaala kufaaru qurayshin duuna albeyt, rasuulkaan la soo baxnay, waxaa naga xigsaday beytkii kufaartii quraysheed. Fanaxara nabiyu sal l slam hadyah, nabigu wuxuu markaa qala hadyigiisii, wa xalaqa ra'sa, Wuxuuna xiira madaxiisii. Wa ushhidukum anii qad awjabtu alcumrata in shaa Allah, waxaanan idinku markhaati gelinayaa inaan anigu cumro xirtay in shaa Allah. Antaliqu, waanan baxahayaa. Fain khulliya baynii wa bayna albeyti duftu, haddii la ii saamaxo aniga iyo beytka oona la kala dhex gelinin, duftu, waan dawaafaya, cumradii aana dhammaysanayo. Wain xiila baynii wa baynah, haddii la kala dhex galo aniga iyo beytka, facaltu kama facala nabiyu sal slam wa ana macahu. Faahla bilcumra min Dilxulayfa ayuu ka soo xarmaday. Uma saara saacatan, waqtiguu socday. Uma qaala: inamaa sha'nuhumaa waaxid, waa isku mid shanigoodu, haddii laysu diido waa isku mid. Yani ushhidukum anii qad awjabtu cumra xajatan maca cumratii, waxaan idinku markhaati gelinayaa inaan xaj xarmaday cumradeydii la jira. Falam yaxila minhumaa xataa xalla yowma naxri, labadoodii xalaal kama noqon ilaa maalintii naxriga uu ka xalaal noqday. Wa ahdaa hadyana waa bixiyey. Wa kaana yaquul: laa yaxilu, xalaal ma noqonayo, xataa yaduufa dawaafan waaxidan yowma yadkhulu Maka, ilaa uu ka dawaafo dawaaf waaxid ah maalinta uu Maka soo galo oo uu ka yimaado dhinaca Mina. Yacni xalaal noqoshadii dhammaystirneed waxay ku xiran tahay dawaafkii iyo sacyiga. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil Tabudaki qala xadaثna Jawayriyatu can Naafic ana bacda bani Cabdillaahi qaala lahu: low aqamta ay dhaheen bihada alxadiid. Way iskhilaafeen marka riwaayadii Juwayriya can Naafic, maya, riwaayada Muusa can Juwayriya waxay leedahay ana bacda bani Cabdillaahi, riwaayada Cabdillaahi bni Muxamedna labay ku sheegtay. Marka labadaas riwaayadan Muusa waxaa fasirahaya riwaayadii Moxamed ibnu Cabdillaahi, Cabdillahi bni Moxamed ibn Asmaa, oo dadka ibhaamka uu ku jiro ku tilmaamay Cubaydillaahi wa Salim. Ayib. Qaala xadathana Moxamed, xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahy Moxamed ibnu Yaxya Duhli waa ixtimaala, Moxamed ibnu Idriis Alxandali waa ixtimaala oo la sinan alimaam Albukhaari, Moxamed ibnu Isxaaq Asaqani waa ixtimaala. Moxamed keliya meesha yaalla, intaasona waa noqon karan. Qala xadathana Yaxya ibnu Saalix Alwuxaadi min ataasica qala xadathana Mucaawiyat bnu Salaam min asaabica qala xadathana Yaxya bnu Abi Kathiir can Cikrimata qaal qaala qaala Ibnu Cabaas radia allahu canhuma: qad uxsira rasuul slam, rasuulka ayaa loo diiday beytkii, faxalaqa ra'sah wa jaamaca nisaa wanaxara hadyah xataa ictamara caaman qaabilan, ilaa sanadkii dambe uu kasoo cumraystay. Baabu lixsaari fi lxaji, xajka oo laysu diido. Ixsaarka xajka marka ma dhicin cahdigii nebiga ee waxaa dhacay ixsaar fi lcumra. Marka macnaheedu waxa waaye qiyaas waaye. Marka yacni maadaama cumradii loo diiday, xajka in loo diidana waa la mid. Markii loo diiday cumradii wuxuu sameeyey ayuu qofku samaynaya markii loo diido xajka. Marka waa qiyaas. Qala xadaثana Axmed ibn Maxamed ibn Musa Simsaar qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Yunus can Zuhri qala akhbaranii Salimu qala kana ibnu Cumar waxa uu ahay radia allahu canhuma yaquulu: alaysa xasbukum sunata rasuuli lah slam, miyaynan ahayn wax idinku filan sunnadii nebiga sala allahu alay slam? In xubisa axadukum can ilxaji taafa bilbeyti, haddii midkiin loo diido xajka, beytku dawaafa bisafa walmarwa. Yacni markii arrintu ay dhammaato waay. Marka awel horaa loo diida, laakiin waa iska sugahayaa, markii arrintaas ay dhammaato ayuu dawaafahayaa. Uma xalla min kuli shayin xataa yaxuja caaman qaabilan fayuhdiya aw yasuuma in lam yajid hadya. Yani waqtiga xajkaa la dhaafiyey, marka waa inuu kadib dhammaystirtaa oo uu ku xalaal noqdaa camalulcumra, markaasna uu sanadka dambe soo xajiyaa oo hadyina uu bixiyaa ama uu soomaa hadduu hadyi waayo. Yacni hadyi oo ixsaarka ku saabsan ayuu qalaaya, haddii hadyi ixsaarka uu waayona waa soomaya. Waan Cabdillaahi, Cabdillaahigaas waayo Cabdillahi Mubaarak qala akhbarana Macmar bn Zuhri qala xadathanii Salimun can ibni Cumar naxwahu. Baabu naxri qabla alxalqi fi lxasri, in xoolihii la qalo intaan tinka la xiiran xasriga hadduu dhaco. Qala xadathana Maxmuud ibnu Khaylaan qala xadathana Cabdurazaq ibn Hamaam qala akhbarana Macmar ibn Zuhri can Curwata can Ilmiswar Radia allahu canhu ana rasul slam naxara qabla an yaxliqa, nabigu waxbuu qalay intuun tintii iska xiirin, wa amara asxaabahu bidalika, waa markii loo diiday cumrat lxudaybiya. Qala xadaثna Moxamed bn Cabdiraxiim Saaciqa qala akhbarana Abu Badrin Shujaac bn Waliid can Cumar bni Moxamed Alcumari qaala wajadtu qaala waxadatha Naaficun, wuxuu sheegay Naafic ana Cabdallaahi wasaaliman kalama Cabdallahi bna Cumar radi allahu canhuma faqaal kharajna maca nabiy sal slam muctamiriin faxaala kufaaru Qurayshin duuna beyt fanaxara rasuulu lah slam budna, xoolihiisii u qalay, wa xalaqa ra'sah, tintana waa iska xiiray. Wallahu aclam, sal allahu nabiyina Mxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.